Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kulamo la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamaanka cusub ee laga soo doortay Jubbaland. Siduu warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Asaabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honeste.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo casarnimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulamo la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamanka dalka ee laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha la qaatay xubnaha labada gole ee baarlamanka cusub ee laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii uu uga dalban lahaa in ay taageeraan, maadaama dalku uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaasina uu u baahan yahay in horey loo sii dhaqaajiyo. Ra-iisul wasaaraha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa sharaf iyo runtii wanaag ii ah maanta inaan imaado Jubbaland, magaalada Kismaayo, aan kula kulmo xildhibaan dowlad goboleedkan ee hadda diyaarka u ah inay gutaan howshooda xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Halkaan kula kulmay musharax ahaan, waxaan u sheegay barnaamijkayga ku aadan musharaxnimada iyo 40 soo socota sidii dalkan runtii lagu wadi lahaa, loo soo rogi lahaa xasilooni siyaasadeed, sidii dalka kan looga saari lahaa isqaqabsi dambeeto iyo madaxweyne iyo ra-isul wasaare is haysta, sidii ummadda Soomaaliyeed lasugu hayn lahaa, dibna dib u heshiisiin saxa looga yeeli lahaa, sidii amni loo dhisi lahaa, sidii nidaamka federaalka aan haysano looga dhigi lahaa nidaam u shaqeeya dalka iyo dadka. Waxyaabahaas oo dhan ayaan isku soo qaadnay, sidii dhaqaalaha iyadana loo abuuri lahaa dhaqaale dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda uga dhex arkaan dalkooda. Marka runtii waxaan u sheegay inaan u taaganahay kursiga madaxweynenimo in muhiim ay tahay hoggaanka u sareeya ee dalka in dib loo fiidiyo oo wax laga bedelo sida uu hadda u shaqeeyo. Runtiina dalka kan uu isbeddel madaxweynenimo u baahan yahay, sababtan ay tahay in isqaqabsi badan uu dalkan keenay, dib u dhac runtii aad u fara badan. Loo baahan yahay maanta qof garan karaa ra-iisul wasaare, yacni spaceka iyo fursadda u baahan yahay inuu ku shaqeeya siin kara, madaxweyne ahaanna hoggaan iyo aragti dalka ku hogaamin kara, xukuumaddana xukunkan xukuumadda u dayn kara. Marka waxay la tahay inay muhiim noqonayso, runtii aasaas tahay in khilaafaadkii soo jiray 4tii sano ee aan soo dhaafnay iyo ka horba dalka kan laga ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed boog ayaa ku wada taalla, la ilaaliyo, lasku hayo sidii dalka kan lasugu hayn lahaa, wixii dhacay lasaga garaabi lahaa, dib loogu heshin lahaa. Waxaasoo dhan aasaas waxay u yihiin inaan amni dhisanno, inaan dhaqaalo dhisanno, in dalka kan aan runtii ka soo saarno dalalka caalamka la tilmaamo ee runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan dadku ay maal gashtaan. Marka waxaan maanta xildhibaanada u soo jeediyey qorshaha ay la tahay inaan dalkaas ku hogaamin karno. Si cadna waxaan uga codsaday codkooda haddii la yidhahdo inay igu kaabiyaan. Waxaana rajaynayaa runtii wax ka duwan 4tii sano ee soo dhaaftay iyo isqaqabsi dambeeto in dalka kan laga ilaaliyo. Xukuumad kastoo timaada inay noqon xukuumad hal sano jirta ee runtii maaragtay barnaamijka ay ugu talagashay inay hirgelisana ee dhexda ka baxo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda insha Allah lasoo dhisa anoo madaxweyne ah inay noqoto xukuumad jirtaa aan maaragtay yani 4taas sano aan isla dhamaysano, si dalka kan waxyaabaha muhiimka u ah, taabagalka u ah, gacan laga siiyo, dadkana iyo dalkana laisku hayn lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Arrimahaasaan xildhibaanada u soo jeediyey, ayagana waxay soo jeediyeen waxay talooyin ah deegaankan ama ha ku saabsanaado ama dalka ha ku saabsanaado. Waana runtii waan qaatay, waana aan ku howlgeli doonaa waxyaabihii ay soo jeediyeen.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa intii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya waxa uu safaro ku kala bixinayay maamul goboleedyada dalka ka dhisan sida Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu dambeyntii soo gaaray maamul goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.